Milatariga dalka Kongo ayaa sheegay in ugu yaraan 36 qof ay dileen kooxaha xagjirka ee dalkaasi ka dagaalamaya kadib weerar ay ka geysteen dhinaca bari ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Afhayeen u hadlay ciidamada Kongo ayaa sheegay in kooxda lagu magacaabo Xoogagga Isbahaysiga ee Dimuqraadiga oo gacan saar la leh kooxda ISIS inay ka dambeeyeen weerar lagu dilay dad rayid ah. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarkan ka dhacay Baju, halkaas oo kooxda weerarka soo qaaday ay ku dileen 36 qof oo rayid ah, halka ay gubeen qaar ka mid ah guryahoodii halkaasi ku yaallay. Xaaladda dhinaca bari ee Kongo ayaa baryahan ahayd mid cakiran, waxaana halkaasi ka dagaalamaya ilaa 120 kooxood oo ku loolamaya awoodda deegaankaas, kheyraadka halkaasi ku jira iyo weliba qaarkood oo u dagaalamaya inay ilaaliyaan bulshooyinkooda. Qaramada Midoobay iyo kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa ciidamada mucaaradka ee lagu magacaabo Isbahaysiga Xoogagga Dimuqraadiga ku eedeysay inay ku kaceen falal ka dhan ah xuquuqda aadanaha sida kufsi, afduub iyo dil. Dowladda dalka Mareykanka ayaa bishan bilowgeedii ku dhawaaqday inay abaalmarin gaadhaysa 5 milyan siinayso ciddii macluumaad ka keenta hogaamiyaha kooxdan Sakana Musa Baluku. Ridwaan Saleban Carab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.